Munaasabadan lagu soo dhaweynayay golaha wasiirada cusub oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa maantay lagu qabtay degmada Yaaqshiid, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Yaaqshiid. Qaar ka mid a waxgaradka degmada oo ka hadlaya munaasabada ayaa si weyn usoo dhaweeyey golaha cusub ee wasiirada.
Kor Allaha ka dhigo. Culamo awdiin iyo nabadoon iyo barbaarta gaashaaman iyo intii Yaaqshiid degoo dhama mahadaan u celaynaa, dowladdaanu hambalyahaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xilliga dheer ee sii aan ayaanahan ka dhul sugaynay ee noogu dhawaaqay kuwii dadkii naga samata bixi lahaay dhibaatadana ragaadsatay ee wakhtiga dheerna sii haysay.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegtay inay si weyn usoo dhaweynayaan golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirada la magacaabay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii la sugaayay intaan. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muxudiin Xasan Jurus, oo xusay inay dowladda jecel yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada Yaaqshiid, islamarkaana ay soo dhaweynayaan golaha wasiirada cusub.
Marka annagu waxaan markasta u taageerayna dowladda. Waxaa noo muuqdo dhibaatadii lasoo maray ee ummadda Soomaaliyeed isu geysatay oo ima loo geystay iyo dhibaatadii ay soo martay. Marka waxaan u taageeraynaa haddana Yaaqshiid ma aha inaan qof aan gaar aan wadano maahan, waa dowladnimo jacayl. Waxaan ognahay dowlad la'aan inaan nolosha ay tahay xariiri.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli maalinta beritaha lagu wado in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, xukuumadda uu soo magacaabay horgeeyo golaha baarlamaanka Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.